Soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah maleeshiyaadka Yaasir Abushabaab uu markaasi hogaaminayo iyo dhammaan maleeshiyaadka kale ee Yuhuudda iyo xulufadooda ay ka asaaseen marinka Gaza ee Falastiin oo cafis loo fidiyey 10 maalmood. Haddii ay isu soo dhiibi waayaan 10kaasi maalmood gudahoodna, waxaa maanta kooxaha iska caabinta ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin ay wacad ku mareen in mid mid ay u raadsan doonaan, islamarkaana loo dili doono sida loo dilay Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisa. Iyo waxaad maqlaysaan guumaystaha Israa'iil oo maanta shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ka hor istaagay in ay ku cibaadaystaan, islamarkaana salaadii Jimcada ay ku tukadaan masjid ka barakeysan ee Al Aqsa. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan guumaystaha Israa'iil oo weli duqaymo iyo weeraro ka wada qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, si joogta ahna ugu xadgudbayo heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Iyo waxaad maqlaysaan suxufiyiinta Israa'iil oo hadalla kulul markaasi usoo jeedinayo guumaystaha Israa'iil, islamarkaana siyaabo kala duwan u falanqeynayo dilkii shalayto markaasi loo geystay ninkii mujrimka ahaa ee dabadhilifku u ahaa Israa'iil iyo xukaamta Carabta qaar ka mid ah, islamarkaana hoggaanku u hayay maleeshiyaad kala shaqaynaya guumaystaha Israa'iil sidii loo sii baabi'in lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Waa ninka lagu magacaabay Yaasir Abushabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa suxufiyiinta guumaystaha Israa'iil oo haatan siyaabo kala duwan uga hadlayo dilkii shalayto bariga magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin loogu geystay Yaasir Abushabaab iyo qaar badan oo ka mid ah xubnihii uu markaasi hogaaminayay. Suxufiyiintan ayaa si cad ugu sheegay Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah in ay ku fashilmeen qorshihii ay ka lahaayeen maleeshiyaadka Yaasir Abushabaab, iyo in ay kusii adkaanaysa haatan in maleeshiyaadka kale ee ku haray marinka Gaza ee Falastiin ay ka dhaadhiciyaan in amnigooda si aada markaasi loo sugayo, iyo in aanu jiri doonin weeraro kale oo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay kula beegsan doonaan gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Suxufiyiintan ayaa sheegay in khaladaad horey ay u sameeyeen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in haddana ay dib ugu laabanayaan, iyo in Yuhuudda loo baahan yahay inay ogaadaan in aanu jirin maleeshiyaad hubaysan oo Gaza laga asaasi karo oo la dagaalami kara Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee halkaasi ku sugan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maanta si rasmi ah markaasi loo soo bandhigay bakhtiga Yaasir Abushabaab oo markaasi la sheegay in salaada janaasada lagu tukanayo. Waxaa halkaasi ku sugnaa, sida laga arki karaya sawirada la faafiyey, qaar badan oo ka mid ah xubnaha uu hogaaminayay. Waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli ku-xigeenkiisii oo la sheegayay in uu ka badbaaday weerarkii shalayto ee lagu magacaabo Khasaan Aldaahini in si rasmi ah uu markaasi ula wareegay talada iyo maamulka kooxdan uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab. Aldaahini ayaa shalayto lugta laga dhaawacay, waxaana lagu dabiibay, waxaana lagu daaweynayaa isbitaalka Soroka ee dhulka koonfureed la haysta ee Falastiin, waxaana haatan loo dhiibay talada iyo maamulka kooxdan uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab. Dhanka kale, kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa maanta 10 maalmood oo cafis ah waxa ay u fidiyeen maleeshiyaadka Yuhuudda ay ka asaaseen marinka Gaza ee Falastiin, oo ay ugu horeeyaan xubnaha kooxda uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab. 10kaasi maalmood gudahood ayaa lagu amray in ay isu soo dhiibaan, islamarkaana ay soo wareejiyaan hubka la siiyey. Haddii kale waxaa loogu hanjabay in mid mid markaasi loo raadsan doono sida loo dilay Yaasir Abushabaab iyo qaar ka mid ah kooxdii uu hogaaminayana in loogu dili doono meel kasta oo haatan ay kaga sugan yihiin marinka Gaza ee Falastiin. Maleeshiyaadkan ayay gumaystaha Israa'iil markaasi ku hubeeyeen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana haatan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay u sheegeen xubnahan in si deg deg ah 10kaasi maalmood gudahood ay isugu soo dhiibaan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil iyo Israa'iiliin xag jir ah ayaa maanta boqolaal Falastiiniyiin ah waxa ay ka hor istaageen in salaada Jimcada ay markaasi ku tukadaan gudaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa.
Shacabkan Falastiiniyiinta ah ayaa markii dambe waxa ay ku qasbanaadeen in fagaaraha Al Khazali ee duuleedka dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa in salaada Jimcada ay markaasi ku tukadaan, kadib markii gumaystaha Israa'iil ay ka hor istaageen in masjidkan ay gudaha u galaan. Ciidamo badan oo Yahuudi ah ayaa la dhigay dhammaan albaabada laga soo galo ee masjidkan barakeysan ee Al Aqsa, waxaana ay u diideen shacabka Falastiiniyiinta ah in ay gudaha u galaan masjidkaasi. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana maanta ugu dambeysay ay markaasi burburiyeen islamarkaana ay qarxiyeen guryaha shacabka Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin xaafadda Shujaaciya ee dhanka bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Muuqaalada iyo sawirada la faafiyey ayaa laga arki karayaa qaraxyo aad culus, xilli shacabka ku nool xaafadda Shujaaciyana ay markaasi sheegeen in gumaystaha Israa'iil weeraradan ay u adeegsadeen gawaarida gaashaaman oo ay kasoo buuxinayaan waxyaabaha qarxa, waxaana Yuhuudda maalin weliba haatan ay ku xadgudbayaan heshiiskii xabajoojinta ee Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno sida rasmiga markaasi u dhaqangalay. Dhanka kale, warbaahinta Axios ayaa goor sii horreysay si rasmiga markaasi u xaqiijisay in Donald Trump uu isagu markaasi qorsheynayo in ka hor inta aanan la gaarin xilliga Christmaska ay gaaladu u dabaaldegi doonaan ee 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee 12aad ee December in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ee White House-ka ayaa maanta sheegay in ka hor dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno in kulan uu ka dhici doono Aqalka Cad ee White House-ka, kulankaasi oo ay yeelan doonaan Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, waxaana looga hadli doonaa sidii wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin loogu gudbi lahaa. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli ciidamada guumaystaha Israa'iil ay si joogta ah ugu xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana weli ay markaasi dilayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee horey ay usoo barakiciyeen, kuwaasi oo haatan teendhooyinka ay gabaadka iyo hooyiga ka dhiganayaan ee gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ra'yi aruurin maanta kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil markaasi laga sameeyey ayaa lagu sheegay in Israa'iiliinta badankoodu ay markaasi dalbanayaan ama ay jecel yihiin in madaxweynaha Israel Isaac Herzog uu isagu markaasi cafis u fidiyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. 38% ee Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ayaa ha yeeshee dalbanaya in cafiska Netanyahu markaasi loo fidinayo in lagu xiray shuruud, halka 27%na ay iyagu markaasi dalbanayaan in laba shuruud markaasi lagu xiray Netanyahu haddii cafis loo fidinayo, shuruudahaasi oo kale ah in marka hore uu qirto dembigan musuqa la xiriira ee lagu soo eedeeyey iyo in uu isaga baxo guud ahaan siyaasadda Israa'iil. 21% Israa'iiliinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin waxa ay kasoo horjeedaan in Netanyahu cafis loo fidiyo, halka 14%na ay iyagu sheegeen in ilaa iyo xilligan aanu jirin wax go'aan ah oo ay markaasi gaareen. 45% Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin waxaa iyagana ay markaasi taageersan yihiin in si shuruud la'aan ah Netanyahu cafis markaasi loogu fidiyo, meeshana laga saara kiisaska musuqa la xiriira ee uu haatan markaasi wajahayo islamarkaana la yaala maxkamadda. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.